Xukuumadda Somaliland ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay eedeymo maalmihii u dambeeyey u soo jeedinayay mas'uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi: Jamhuuriyadda Somaliland waa dal nabadgelyadu ay u tahay raasamaalka rasmiga ah ee ku caanamaashay, sidoo kale dunida oo dhammi u aqoonsan tahay bogcadda ugu xasiloonida badan geeska Afrika. Dalalka jaarkeeda ahna waxay la jeceshahay inay ku noolaadaan nabadgelyo iyo xasilooni. Jamhuuriyadda Somaliland waxay taariikh dheer u leedahay la dagaalanka argagixisada iyo budhcadbadeedda oo ay ka fogeysay dalkeeda. Juhdigii ay ka samaysay ka hortagga argagixisaduna waxa uu noqday mid deyr u ah mandaqadda oo dhan. Qodobka 10aad faqradiisa 7aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu jidaynayaa in ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeedo falalka argagixisinimada ah, ujeeddo kasta ha lahaadaane. Somaliland waa dalka keliya ee mandaqadda ku yaala ee dastuurkiisu waajibiyey la dagaalanka argagixisada. Sidaas awgeed, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa mar walba ka go'an la dagaalanka argagixisada, waxaana iskaashi wax ku ool ah kala leedahay arrintaas dalalka jaarka ah. Ugu dambayn, waxa wax lala yaabo ah eedeymaha deelqaafka iyo cuqdadda ah ee ay ka muuqato naflacaaradnimada la qarsan waayey oo maalmihii lasoo dhaafay ka soo yeedhay mas'uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, kuwaasi oo ku eedeynaya Somaliland waxaanay dhaqan u lahayn kana suurtogeli karin oo aan ku sifayn karno hadal meel waayey. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.